Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Si gaara waxaynu ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka wadankan Turkiga, ololaha socda iyo sidoo kale mucaaradka oo ku hanjabaya in 10 milyan oo ajaaniba ay ka saari doonaan dalka Turkiga haddii ay doorashada ku guuleystaan. Erdogan oo si kalsooni leh warbaahinta ula hadlay iyo sidoo kale xodxodashada loogu jiro Sinaan Ogaan codadkiisa in la helo. Waxaan idiin helnaa warbixinadii ugu dambeeyey ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, muuqaalka share garee si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. 28-ka bishan oo 10 cisho ay ka harsan tahay waxaa loo madalsan yahay in la qabto wareegga labaad doorashada madaxweyne ee wadankan Turkiga, iyada oo guud ahaan wadanka Turkiga laga dareemayo diyaargarow xoogan oo ku saabsan doorashada iyo sidoo kale ololaha doorasho ay kala wadaan musharaxiinta madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale musharaxa mucaaradka ahna guddoomiyaha xisbiga CHP Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaana sidoo kale la filayaa in dadaal xoogan la geliyo sidii lagu heli lahaa codadka ku dhow 3da milyan ee uu helay murashaxii isagu ka haray tartankaasi ahaatee codadkiisa suuqa ku jooga Ogaan. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in dadaallo xoogan ay kala wadaan dhinacyadan. Haddii aynu ku horumarno, guddoomiyaha xisbiga CHP ahna murashaxa madaxweyne isbahaysiga qaranka Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa la filayaa in uu la kulmo Sinaan Ogaan, musharaxii wareega koowaad ee ATA, 19-ka bishan oo ku beegan maalinta berita. Ogaan ayaa sheegay in uu ku dhawaaqi doono musharaxa uu ku taageeri doono wareegga labaad ee doorashada madaxtinimo ee dhici doonta 19-ka May. Guddoomiyaha xisbiga Mustaqbalka Axmed Daawud Oglo ayaa sidoo kale la kulmay Ogaan ku dhowaad 3 saacadood shalay, iyagoo isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan wareeggii labaad ee doorashada ama wareegga labaad ee loo ballansan yahay ee doorashada. Kılıçdaroğlu oo bilaabay ololihiisa doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ah ee la qabanayo 28-ka May ayaa la kulmi doona Sinaan Ogaan oo faalooyinkooda ay kasoo horjeedaan codadka falcelinta oo uu weydiisto taageero. Diblomaasiyad xasaasi ah ayaa daaha gadaashiisa ka dhacday kadib 14-kii May si ay labadan siyaasi u kulmaan. Labada wakiil ee CHP iyo sidoo kale Nation Alliance ayaa qaaday tallaabooyin ay ugu diyaar garoobayaan kulanka Ogaan iyo sidoo kale Kılıçdaroğlu. Ogaan ayaa sidoo kale bixiyey fariin uu ku muujinayay in uu u furan yahay la kulanka labada musharaxba. Waxaa la ogaaday in guddoomiyaha xisbiga Mustaqbalka Axmed Daawud Oglo uu la kulmay Ogaan maalintii shalay ahayd. Intii lagu guda jiray kulanka lagu qabtay xafiiska madaxweynaha xisbiga Mustaqbalka ee maamulka iyo arrimaha maaliyadda ee xisbiga Fermus Ustan, waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan wareegga labaad ee doorashada. Xogta ah in kulanka si wanaagsan u dhacay ayaa laga arkay daaha gadaashiisa. Sida xogta lagu helayo, Kılıçdaroğlu ayaa la kulmi doona Ogaan ka hor hadalka uu ka sheegayo isbahaysiga uu taageeri doono Ogaan. Sidoo kale waxaa soconaya dadaal xoogan mucaaradka ay wadaan oo ay ku doonayaan in xilkan ay ku helaan, laakiin mucaaradka waxaa laleeyahay markan quus xoogan ayay joogaan, derbiyada ayay madaxa ku garaacanayaan. Mucaaradkee waxa ay sameynayaan ballanqaadyo kale oo dheeraad ah, laakiinse lama oga sida codadka dheeraadka ay ku heli doonaan. Musharax Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa war-saxaafadeed waxa uu kusoo bandhigay xarunta xisbigiisa isaga oo dhaleeceynaya dowladda. Kılıçdaroğlu waxa uu yidhi wax isdabamarintooda ma lahan xuduud. Waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin ugu yaraan shan kormeerayaal sanduuq kasta oo codbixina doorashada 28-ka May. Kılıçdaroğlu waxa uu yidhi sidoo kale weligay lama fadhiisan ururada argagixisada, mana la fadhiisan doono. Wuxuuna ku eedeeyey madaxweyne Erdogan in uusan ilaalin xuduudaha iyo sharafta dalka. Wuxuu intaasi ku daray, marka aan xukunka qabto waxaan diri doonaa dhammaan qaxootiga ilaa guryahooda. 28-ka May waxaa qarankeena hor imaan doona laba musharax iyo laba aragti oo kala duwan, waxaana dhacaysa doorasho aad moodo in aanay muddo dhicin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan muwaadiniinta codkooda dhiibtay, gaar ahaan 25-ka milyan ee codbixiyaasha ahaa eena rumeeyey islamarkaana nagu taageeray wareeggii koowaad. Subaxda doorashada dhacayso ee 28-ka May, markaan uma baahnin hal iyo laba ee waxaynu u baahannahay shan goobjooge oo goob kastaa jooga. Waxaynu u baahannahay shaqaale lab iyo dhidig ah iyo goobjooge aan ku kalsoonaan karno xaalad kasta, ayuu yidhi. Waa cabsida jirte. Marka hore aan ka hadalno arrimaha argagixisanimada ee la xiriira Erdogan, ayuu yidhi, oo isku dayaya in uu nagu xanto. Miyeedan ahayn Erdogan Oo marar badan miiska la fadhiista ururada argagixisada oo gorgortan qarsoodi ah albaabada gadaashooda ka sameynaya, islamarkaana su-aal ka keenaya jacaylka aan u qabno waddankeena hooyo. Waxaan halkan ka caddeynaya, ayuu yidhi, weligay lamaan fadhiisan ururada argagixisada, weligayna lama fadhiisan doono, ma raaci doono dariiqa qarsoon ee aad raacdo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi Kılıçdaroğlu Erdogan, Erdogan, maxaad u ilaalin weeday xuduudka iyo sharafta dalka? In ka badan 10 milyan oo qaxooti ah ayaa dalkan keentay, kuma filna? Waxaad iibisay dhalashadaada Turkiga si aad codod dibadda ah u hesho. Muwaadiniinteenna waxaad ka dhigtay qaxooti. Aniga waxaan u diri doonaa 10 milyan oo qaxooti ah gurigooda, islamarkaana aan xafiiska qabtaba howshaasi horey ayaan ka bilaabi doonaa muddo yar gudahooda. Mala socotaan, ayuu yidhi, in haddii kuwani sii jiraan in ka badan 10 milyan oo qaxooti ah ay imaan doonaan Turkiga? Ma garanaysaa in haddii kuwani soo haraan in dollarku uu isagu ku taagnaan doono 30 liira markii xabad rooti ah ay gaarto 10 liira, dhibaataduna ay sii kororto? Qaxootigan iyo soo galootiga ayaa isu rogi doonaa mashiino dembiyadeed, waxaana bilaaban doona bililiqo. Haddii kuwani sii jiraan, magaalooyinku waxay hoos tegi doonaan qaxootiga, kooxaha maafiyada iyo kuwa daroogada ka ganacsada, ayuu sheegay musharaxa la tartami doona madaxweyne Erdogan ee lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Haddaba hadalladan Kamaal uu jeedinayo waxaa lagu falanqeeyay inay yihiin kuwo laablakac ah oo uu doonayo dadka inuu kusoo jeediyo. Hase ahaatee ilaa hadda lagama hayo musharaxan waxqabad dhaba iyo waxa uu qaban doono iyo horumarada dalka uu gaarsiin doono. Keliya waxa uu ku ololeynayaa in uu la dagaalamayo qaxootiga Suuryaanka ah. Waxa uu ku ololeynayaa in soo galootiga uu la dagaalamayo, inuu dalka ka eryi doono. Yacni waxaa la leeyahay shakhsigan umaba diyaarsanaba in uu ka hadlo horumarka, isbedelada iyo wadanka waxa uu ka bedeli karo. Sidoo kalena dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Turkiga waxay leeyihiin waxa uu ka baqanayaaba hadda uu ka cabsanayaa in uu waayo codadkii uu horay u helay. Waayo waxaa la leeyahay hadda codadka lagu tashanayo ee musharaxa kale, xitaa haddii uu dhaho shaqsi hebel ayaan taageersanahay, waxaa iska caddaan doonta in mar walba dhanka Erdogan ay wax u badan doonaan. Sababta waxa ay tahay dadka dhinacaas u codeeyey ama ogaan codkooda siiya ee ku dhow 3da milyan, waxaa la leeyahay waxay kasoo horjeedaan Kamaal Kılıçdaroğlu. Sababta waxay tahay waxay doonayaan iyagu in si gaara isha loogu hayo Kurdida, xisbiga Kurdidana ee laga saaro mucaaradka. Mucaaradka ma doonayo in xisbigan uu iska saaro, sababta ay tahay 15% codad ka badan ayuu ka helayaa. Sidoo kalena waxaa jira shuruudo ad adag oo banaanka yaala oo ogaan uu wato oo uu doonayo cidda codkiisa uu siinayo in ay fulin doonto. Waxaa laleeyahay waa macquul inay isfahmaan dhanka Erdogan. Sidoo kale Erdogan iskuma sii shideynaya xitaa in uu sii daba cararo ogaan. Sababta waxay tahay waxa uu muujinayaa kalsooni xad dhaafa. Waxa uu sheegayaa in isaga dadkiisu ay arkeen wixii uu qabtay, islamarkaana ay ku qanci doonaan. Qoraal uu soo dhigay Twitterka ayuu arrimo dhowr uga hadlay madaxweyne Erdogan. Waxa uu madaxweynaha bartiisa Twitterka ku sheegay sidan: xaqiiqada ah natiijada baarlamaanka ee doorashada oo guushu ku raacday isbahaysiga dadka iyo kala sareynta cad ee u dhexeysa doorashada madaxtinimada ay qalqalgelisay musharaxa mucaaradka CHP iyo maamulkiisa, ayuu yiri madaxweynaha, isagoo ku doodaya in mucaaradku ay si ulakac ahi u marin habaabiyeen shacabka habeenkii doorashada. Ayuu yidhi: hadda waxaan arkaynaa weeraro ka dhana shacabkeenna aanay codadkoodu helin, taas oo ka dhana xeerarka aadanaha, siyaasadda iska badaaye. Erdogan ayaa sheegay in mucaaradku ay muujisteen nooc waliba oo arxandaro ah, ka bilow in ay gargaarkii ka jareen goobaha dhulgariirku ka dhacay iyo ka saarista hoteelada dadkii kasoo badbaaday dhulgariirka, ayuu yiri. Mucaaradka magaalooyinka ay ku xoogan yihiin waxay ugaarsanayaan dadka aadka u taageersan xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taasoo keenaysa in xaaladdu ay meel adag sii gaarto, sidoo kalena nacayb xoogan mucaaradka loo sii qaado. Madaxweyne Erdogan ayaa geesta kalena mar uu la kulmay xubnaha xisbigiisa AK Party waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii ay dib ugu heli lahaayeen codadka ay lumiyeen wareeggii koowaad ee doorashada iyo xitaa sida ay dib ugu kasban lahaayeen dadka u codeeya xisbiyada kale. Waxa uu sheegay in uu xaliyey mashaakilkii dalkiisa Oo uu wax weyn ka bedelay muddada uu xukunka hayay, isaga oo xusay waxa keliya ee ay bedeli waayeen inay tahay mucaaradka. "Waxaan rumaysannahay in doorashadan ay keeni doonto isbeddelka aynu sugaynay sanadaha badan," ayuu yidhi Erdogan. Wareegga labaad ee doorashada madaxweynenimo ee Turkiga ayaa loo ballansan yahay 28-ka bishan. Xisbiga Erdogan oo aqlabiyadda ka haysta kuraasta baarlamaanka ayaa ku guuldareystay inay helaan wax ka badan 50% codadka doorashada madaxweyne ee Axaddii dhacday. Madaxweyne Erdogan ayaa helay 49%, halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu uu helay 44%. Tirada guud ee codadka wareegga labaad ee doorashada ayaa dhici doonta 28-ka May. Aragtidaada, daawade, qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waad ka daawanayseen Marqaati TV. Qaybta wanaga intaa barnaamijkan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.